Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman, waynu wada dhimanaynaa. Sida aynu u kala horraynayno ayuunbaa sir ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maanta wuxuu qadaray inaynu isugu nimaadno aaskii madaxweynaheennii qiimaha badnaa, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga darayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ballaadhnayd ee Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo maanta taariikhdiisu in badan oo ka mid ah halkan lagama tilmaami karo. Si kooban marka loo tilmaamo, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hoggaamiye ummaddan u adeegayey muddo ka badan nus qarni, ilaa 60 sano in ku dhow ayuu ummaddiisa u adeegayey. Waxau galay halganno waaweyn, kuwaasoo uu guulo waaweyn ka gaadhay: halgankii humaysnaa, halgankii dib u dhiska iyo dowladnimada. Axmed Siilaanyo aqoon fiican baanu lahaa, shaqo wadaag baannu ahayn. Ilaa 40 sannadood ayaan maalintii ugu horraysay markii aan la kulmay 84-kii aan Diridhabe kula kulmay laga joogaa. Waxa uu ahaa hoggaamiye daacad ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah. Wuxuu ahaa ruux caan ku ah hibooyin badan oo hoggaamintu leedahay, oo ay ka mid tahay hilaadinta, hal abuurka, hawlkarnimada, hufnaanta. Wuxuu foolaad u ahaa dadka farkutiriska ah, siyaasiyiinta farkutiriska ee Soomaaliyeed ee ka rumeeyey riyooyinkoodii iyo hamiyadii ay xambaarsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Axmed Siilaanyo ha u naxariisto. Aqoon fiican baanu lahaa, casharro badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saamayn kule ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo. Halkan maanta kaga warrami maayo. Waxa uu ahaa hoggaamiye dulqaad leh, dad iskuwad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa laga gartaa qofka marka uu geeriyoodo xabaashiisa, waxaa laga gartaa qofka uu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.